Qorlugud ay nagu wareejiyeen ciidan tiradiisa 400 ay gaadhayso.
Ciidankii iyo gaadiidkii tiknikadii G36 fadhigii Qorlugud ama Buuhoodle ayaannu si toosa maanta kugu wareejinaynaa. Naga guddoon.
Waxaannu idinku wareejinaynaa ciidankii 36 ee gobolka Buuhoodle, degmada Buuhoodle, degmada Buuhoodle ayaannu idinku wareejinaynaa. Naga guddoonta. Waxay u diyaar yihiin ciidanka qaranka inay ka mid noqdaan, inay qarankooda difaacaan, inay jiidda difaacaan, hadday nabadta inay nabadda ka qayb qaataan.
Waxa aanu halkan idinku wareejinaynaa ciidankii G36 qaybtii Qorulugud baanu maanta si toosa idinku wareejinaynaa. Tiradii iyo detailskii waxaa sheegay janankaa sheegay, waxaa sheegay taliyaha sheegay. Annaga waxa weeyaan ka reer waxaa si jenaraale aanu maanta ciidankaa halkaa fadhiya la sheegay ee qorshihiisa laga warramay, waxaannu si toosa kugu wareejinaynaa mas-uuliyaddii xagga iyaga ahayd inaad maanta si toosa noogala wareegto.
Taliye jenaraale iyo saraakiisha kale ciidanka iyo wasiirka difaaca iyo wasiirrada kaleba, waxaannu idinku wareejinaynaa, sidaa loo sheegay, ciidankii G36 ee ka howlgelayey degmada Buuhoodle aagga Qorilugud, oo tiradii la sheegay ee taliyuhu uu sheegay ay ahayd hubkooda iyo gaadiidkooda iyo tiknikadooda iyo ciidankooduba tiradii laydiin sheegay ahaa ayaannu halkan idinkaga wareejinaynaa.
Balogii u dambeeya aa ku jirtaan, aad iyo aad baanu idinka maxaynaa shaqadaa wacanaa qabateen. Ciidanka haddaanu xildhibaanada halkan jooga hortiin baa ula dardaarannay, hadday dishibiliin tahay, hadday tahay say ciidanka ay ku biirayaan ay ula dhaqmayaan, hadday tahay say u ilaalinayaan karaamada iyo sharafta.
Aanu maanta halkan si sharaf leh oo aan rafasho lahayn oo aan wakhti badan idinkaga lumaynin oo diyaara idinku wareejinaynaa balooggii ciidan weynaha Garxajis ama G36, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo. Ciidankaasi uma diyaarha inay ciidi hadasho, uma diyaarha in aa muran la kulantaan. Si dhib yar oo huduuya oo sharaf leh oo weliba ixtiraam iyo wanaag laydin hayo ayaannu idinku wareejinaynaa, insha Allah.
Odayaashu nagu wareejiyeen ciidankii halkan deganaa Buuhoodle qaybta Qorlugud ay nagu wareejiyeen ciidan tiradiisa 400 ay gaadhayso iyo tignico uu wato oo 12ah baa nagu wareejisay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Si hawl yaroo wanaagsan baa noogu wareejiseen. Saaka intii aan la joogayna aad iyo aad bay u wanaagsanaayeen, si fiican bay kala dambayntooda iyo nidaamkooduna uu qurux badnaa. Waa idinka mahadnaqaynaa. Ciidankan waa la ammaanay intii ay deegaanka joogeen, ammaan badan bay leeyihiin, haddii ay markii ay dagaaladu dhacayeen ay tahay iyo markay deganaayeen hadday tahay ba ammaan bay leeyihiin. Ammaantaasaa ciidankuna insha Allahu tacaala kula wareegaya ammaantana.
Munaasabaddan aynu kula wareegayno ciidankii G36 ee Buuhoodle deganaa, aniga maanta laba farxadood bay ii tahay oo ciidankaa maanta aanu la wareegayno, maalintii ay meesha degayeen anaa la wareegey, maantana anaa la wareegaya. Markaa waa aniga laba munaasabadood bay ii tahay: ciidankii aan maalintaa dejiyey halkan inaan maantana aniga igu soo wareegay iyo waftigaan wada soconno iyo taliska ciidanka iyo taliyaha guuda ciidanka qaranka iyo wasiirrada iyo xukuumadda uu ku soo wareego aan la wareegno, waxay ii samaynaysaa aniga dareen gaara oo iiga duwan dareennadii ciidamadii kale madaniga ahaa.
Qorlugud ay nagu wareejiyeen ciidan tiradiisa 400 ay gaadhayso.
Ciidankii iyo gaadiidkii tiknikadii G36 fadhigii Qorlugud ama Buuhoodle ayaannu si toosa maanta kugu wareejinaynaa. Naga guddoon.
Waxaannu idinku wareejinaynaa ciidankii 36 ee gobolka Buuhoodle, degmada Buuhoodle, degmada Buuhoodle ayaannu idinku wareejinaynaa. Naga guddoonta. Waxay u diyaar yihiin ciidanka qaranka inay ka mid noqdaan, inay qarankooda difaacaan, inay jiidda difaacaan, hadday nabadta inay nabadda ka qayb qaataan.
Waxa Aanu halka idinku wareejinaynaa ciidankii G36 qaybtii Qorilugud baanu maanta si toosa idinku wareejinaynaa. Tiradii iyo detailskii waxaa sheegay janankaa sheegay, waxaa sheegay taliyaha sheegay. Annaga waxa weeyaan ka reer waxaa si jenaraale aanu maanta ciidankaa halkaa fadhiya la sheegay ee qorshihiisa laga warramay, waxaannu si toosa kuugu wareejinaynaa mas-uuliyaddii xagga iyaga ahayd inaad maanta si toosa noogala wareegto.
Taliye jenaraale iyo saraakiisha kale ciidanka iyo wasiirka difaaca iyo wasiirrada kaleba waxaannu idinku wareejinaynaa, sidaa loo sheegay, ciidankii G36 ee ka howlgelayey degmada Buuhoodle aagga Qorilugud, oo tiradii la sheegay ee taliyuhu uu sheegay ay ahayd hubkooda iyo gaadiidkooda iyo tiknikadooda iyo ciidankooduba tiradii laydiin sheegay ahaa ayaannu halkan idinkaga wareejinaynaa.
Kii balogii u dambeeye aa ku jirtaan, aad iyo aad baanu idinka maxaynaa shaqadaa wacanaa qabateen. Ciidanka haddaanu xildhibaanada halkan jooga hortiin baa ula dardaarannay, hadday dishibiliin tahay, hadday tahay say ciidanka ay ku biirayaan ay ula dhaqmayaan, hadday tahay say u ilaalinayaan karaamada iyo sharafta.
Aanu maanta halkan si sharaf leh oo aan rafasho lahayn oo aan wakhti badan idinkaga lumaynin oo diyaara idinku wareejinaynaa balooggii ciidan weynaha Garxajis ama G36, insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Ciidankaasi uma diyaarha inay cidi hadasho, uma diyaarha in aa muran la kulantaan. Si dhib yar oo huduuya oo sharaf leh oo weliba ixtiraam iyo wanaag laydin hayo ayaannu idinku wareejinaynaa, insha Allah.
Odayaashu nagu wareejiyeen ciidankii halkan deganaa Buuhoodle qaybta Qorilugud ay nagu wareejiyeen ciidan tiradiisa 400 ay gaadhayso iyo tigniko uu wato oo 12 ah baad nagu wareejisay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Si hawl yaroo wanaagsan baa noogu wareejiseen. Saaka intii aan la joogayna aad iyo aad bay u wanaagsanaayeen. Si fiican bay kala dambayntooda iyo nidaamkooduna uu u qurux badnaa. Waa idinka mahadnaqaynaa. Ciidankan waa la ammaanay intii ay deegaanka joogeen. Ammaan badan bay leeyihiin, haddii ay markii ay dagaaladu dhacayeen ay tahay iyo markay deganaayeen hadday tahay ba ammaan bay leeyihiin. Ammaantaasaa ciidankuna insha Allahu tacaala kula wareegaya ammaantana.
Munaasabaddan aynu kula wareegayno ciidankii G36 ee Buuhoodle deganaa, aniga maanta laba farxadood bay ii tahay oo ciidankaa maanta aanu la wareegayno, maalintii ay meesha degayeen anaa la wareegey, maantana anaa la wareegaya. Markaa waa aniga laba munaasabadood bay ii tahay: ciidankii aan maalintaa dejiyey halkan inaan maantana aniga igu soo wareegay iyo waftigaanu wada soconno iyo taliska ciidanka iyo taliyaha guuda ciidanka qaranka iyo wasiirrada iyo xukuumadda uu ku soo wareego aan la wareegno. Waxay ii samaynaysaa aniga dareen gaara oo iiga duwan dareennadii ciidamadii kale madaniga ahaa.